Waanu dhigaa, isla markaana waxa weeyaan wuxuu yaqaanaa, maxay ahaydey, monitoringka ama sida loola socdo isbeddelka ardayda iyo tacliintu maraaxilkay marayaan ayuu takhasus ku yahay. Markaa taasi waa kuu saamaxday inuu tacliin quality leh soo bandhigo. Waxyaalaha anigu aan halkan ka tilmaami doono ee u soo taagnaa waxaa ka mid a: kow, Cabdilaahi waxaa jira saddex sifo maanta oo aan lagu gaadhayn. Wuu inaga maqan yahay. Qofkana waxa fiican marka uu maqan yahay in wax laga sheego ee aanu ku hortaagnayn. Saddex sifo ayuu leeyahay oo aanan anigu ku arag, maxay hayday, dad badan. Horka Cabdilaahi waa shaksi weligay noloshayda soomaan arag qof ka mutawaadic badan. Qof Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhiirigeliyey atawaaduc, inaynu noqonno dad isduldhiga oo aan kibir badnayn. Axaadiis badan nabiga waxaa soo aroortay qofka tawaaduc lilaahi uu sameeya Ilaahay uu dallacsiiyaa, qofka iskibriyana Ilaahay hoos u geeyaa, intuu doonaha iskibriyo. Markaa anigu intaan noolaa iyo intaan dunida wax ka soo baranayay, jaamacado badan oo dunida ah iyo meelo badan oo dunidaan maray, maan arag noloshayda qof ka mutawaadicsan. Taasi waa sifo anigu, waa sababta markaa ardaygii yaraa iyo kii weynaa iyo qofkii mas-uulka ahaa uu isku si uu u imanayo, ula fadhiisanayo, ula sheekaysanayo. Sifadaas waa sifo gaar u leeyahay, waana sifadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walbana laga filayo inuu ku dhaqmo ama uu ku sifoobo. Ilaahay inaynu ka rajaynayno inaynu sifadaa yeelano. Sifada labaad ee kale ee aanan Cabdilaahi ku arag, aanan qof kaga wanaagsan ku arag, waxa weeye intaan soo noolaa ama intaan dad la kulmay, waxa weeya waa sifada kale ee ah inuu naftiisa iyo dantiisa uu u huro danta caamka ah. Cabdilaahi Muuse waxaan u soo taagnay markaanu ardayda ahayn, iyadoo roobab mahiigaan daayaan oo laga yaabo 8 saacadood inay magaalada Hargeysa ka socdeen oo aanay suurtagal ahayn subaxnimadii in qof hadduu soo qallaho roobku qooyo mayna aanay suurtagal ahayn. Waxaanu xaadir u ahayn iyadoo roobabku socdeen saqdii dhexe habeenkii, 3dii habeennimo ilaa iyo 9kii subaxnimo ama 10kii subaxnimo, inaanu ugu iman jirnay galaaska Cabdilaahi Muuse Qaalib oo dharkiisu ay qalalaayeen. Waxay taasi kutusaysaa Cabdilaahi markaanu ardaydii beriga aan waxdu dhigan jirnay marar damba qiimaynay, marka uu kalkuleed gareeyey roobkaa iyo waqtigiisii axaa, inuu saqda dhexe sii tegay baa laga yaaba. Marka qof siduu ardayda u dhigayo, siduu mutawaadic u ahaa, siduu u caawinayey, maxay ahaydey, siduu u dadaalayey, qof lamida anigu maan soo arag intaan noolaa oo dantiisii gaar ahayd ama noloshiisii gaar ahayd ka hormariyey, maxay ahaydey, nolosha tii caamka ahayd, hadday waxbarasho tahay, hadday qof wax laga qabto tahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale ee aan, maxay ahaydey, Cabdilaahi intaan la soo noolay, intaan wax ka barayay ku arkay waxaa ka mid ah, Cabdilaahi weligay baan arag qiimaha adduunyada intay leeg tahay qof adduunyada qiimaheedii dhigay ama aanay macnalo lahayn. Taasina waa sifo aanan arag. Waa shaksiyad aanay adduunyadu qiimaha la lahayn, waa shaksiyad aan adduunyada wax weyn u arag. Waa sababta awgeed markii uu bilaabay tuushanadii iyo tacliinta annagu aanu ka aflaxnay ee aanu wax ka baranay, wax lacaga kama qaadi jirin. Ardaydiisi baa is abaabushay, iyagaa guddi sameeyey, iyagaa go-aan ka gaadho, yidhi aynu intaa bixino. Markay bixiyaanna, maxay haydeen, intay bac ku qaadaan bay u geyn jireen. Marka halkan waxaa fadhiya Yuusuf Warmahaye oo saaxiibkaya oo ardaydiisii ka mid ah oo aanu isku xilli ahayn. I hope inuu halkan fadhiyo. Wuxuu ahaa ardaygii markaanu lacagta ururino intuu bax ku qaado Cabdillaahi u geyn jiray. Ilaa maantana waa sidii, waayo anu xoogaal baan ahay, waan ogahay. Waa sababta uu saameynta u yeeshay ee malaayiinka ay uga aflaxeen ee dadkii ka aflaxay ay saameyn u yeesheen. Qodobka kale muhimka ahi waxa weeyaan, Cabdillaahi ugu dambeeye qodobo badan buu leeyahy, lakiin kuwaan anuu soo xushay ayay ka mid yihiin. Cabdillaahi intaan wax ka baranaynay ama uu ardayda wax u dhigayey, Waxa uu leeyahay sifada loo yaqaano murabbiga. Macallinka iyo murabbigu waa laba shay, waana laba sifoo kala duwan. Qofku macallin uu noqon karaa, laakiin murabbi ma noqon karo. Laakiin qofka murabbigii waana mucallim waana murabbi. Dictionaryga u noqon doontaan, cilmu tarbiya ama cilmigan tacliinta marka dadka la barayana wuu ku yaalaa. Qofka murabbigu waxa weeye waa qofka wax dhiga, sifaduu dhigayana ku sifooba, isla markaana saameyn ku yeesha dadka, isagoon u yeedhin oo aan odhanin hebel waxaa yeel. Waa qofka lagu daydo ee modelka ah ee lagu daydo ee saameeya qofka. Saddexaa sifa baa la idhaha murabbiga: waa macallin, waa qof waxaanuu dhigayo ku sifoobay, isla markaana waa qof saameeya dadka maxay ahaydey wuxuu dhigaya ama uu la nooliyey. Cabdillaahi Muuse Qaalib ardaydiisii waxaan tusaale usoo qaadanaya, waxaa galaasyada nala soo geli jiray ama kuwii naga dambeeyey ka mid ahaa arday balwad lahaa ama jaad cuni jiray ama sigaar cabi jiray ama aan salaada ku fiicnayn. Weligii Cabdilaahi intuu galaaska markuu joogo tacliintuu dhigaya mooyane muu wacdiyi jirin dadka. By the way, halkaa aan taabto, Cabdillaahi Muuse Qaalib waa caalim, waa caalim diinta yaqaana. Annagu kamaanu baran science iyo mathematicska iyo cilmigaa kamaanu baran, waxaa kaleanu ka baranay cilmiga diiniga. Kutubta ugu adag buu dhigi jiray gelinka dambe, cilmiga usuulu fiqiga oo beriga aan aada caan u ahayn oo waddanka oo dhan ku yaraa ayaanu kaga aflaxnaanu ka dhiganay annagu. Marka waa caalim, waa nin caalim ah, waa caalim diinta yaqaana. Marka Cabdillaahi Muuse Qaalib malaayiinka arday u imanayey weligii maalin galaaska hortiisa "Salaada tukada, hebelow tuko" maalin buu nagu odhan jiro. Taa waa waajib bay ku ahayd, laakiin murabbi buu haayo, arday kasta oo u yimaada wuu isbedeli jiray, saameyn buu ku yeelan jiray. Waa aragteen intan badankoodu waa ardaydoodii iminka ama kuwii ka baxay ama kuwa wax ka bartay ama qaar tuitionkiisa ka baxay weeyaan. Waxa weeyaan saameyntu ku yeelanayo waa sifanimada uu leeyahay murabbi ah, macallin labada sifee dambena leh. Markaa sifooyinkaasi waa sifooyinka aan shaksiyadda Cabdillaahi Muuse Qaalib ka tilmaami karo. Waxaa kaloon yaro tilmaamayaa oo aan qodob ka taabanaya arday ama wax ka baratay programkiisii deg dega ahaa ama tuitionkii ka baxay, dunida oo dhan bay tegey, jaamacado badan oo dunida, caalam islaami iyo caalam algarbi, caalamka islaamka iyo reer galbeedka, Yurub, America, Carabaha, Khaliijka, Asia, meel walba way ka baxeen. Meelo badan oo jaamacado dunidona way ka baxeen oo way joogaan imanka raggi ka baxeen soo noqday ee dunida ka soo noqday iyo kuwa joogaba. Meelo badanna ardaydoodu way gaadheen. College kastay galaan, xitaa koolejyada magaca leh ee dunida islaamka iyo dunida reer galbeedka ardaydii galay, ardaydii sii gashay waxaa la weydiinayey oo anigu aan tusaale ka ahaa: "Xaggeeba wax kusoo baratay?" Waa ardaydii la kulantay burburka iyo duruufaha adag. "Xaggaa wax kusoo baratay? Tacliintan quality-ga leh waddankaa yare burbursan lagama helaye, xaggaa kusoo baratay?" Waayo levelka ama mustawaha tacliinta Cabdilaahi Muuse uu bixiyo ama ilaa iminka tuitionka uu bixiyo waa meelaha ugu sarreeya quality ahaan iyo tacliin ahaan iyo qaabka loo dhigayo, usuulka loo dhigayaba, waa meelaha ugu sarreeya weeyaan. Arday kastoo ka aflaxaynaa wuxuu noqday arday dunida saameyn ku yeesho, la weydiiye xaw ka soo baxay. Tusaale kalean usoo qaadanaya, anugu aan u taagnaa 15 sano, dhowr iyo toban sano ayaan u jaamacada wax ka dhigayay. Jaamacadda Hargeysana waan ka tirsanaa, macalinna waan ka ahaa, departmentyo kala duwanna waan soo maamulay oo madax baan ka noqday qaybo kala duwan oo jaamacadda senateka jaamacaddana muddo dheer baan ku jiray, jaamacado kalena lecturer baan ka ahaa oo kuwa waddanka ah. Markay ardaydu secondaryga ka soo baxaan, iskuulka Cabdilaahi Muuse Abaa Hureyra uma malaynayo in weligii la advertise gareeyey, lamana advertise gareeyo. Ardaydu meelay qaado ayaa la waayaa, lama xayeysiiyo. Xaysiiskumaydun arag. Qof ku soo arkay hadduu jirada wuu sheegi doonaa. Xaysiiskumaydun arag, lama xayeysiiyo, lama sheego meeshuu ku yaallo, maxay haydey, weligeed lama maqal. Haddana waa kaa maamulihii idiin sheegaya in kayuu loogu jiro. Aniguna tusaale kalean idiin sheegaya, waan u taagnaa ardayda ka soo baxaysa Cabdilaahi Muuse Qaalib ee secondaryada ka soo baxaysay markii ay bilaabantay. Ardayda ugu sarreeya number bay ka soo galeen, numberkay doonaan ha ka soo galaan, laakiin tusaalaha dambe u fiirsada. Ardayda ugu gradeka dhexe, gradeka dhexe ee la qiimeeyo ee la yidhahdo gradeka B-ga iyo A-ga, iskuulkeebaa ugu badan?
Mar walba hogaan lead. Waayo Jaamacadda Hargeysa secondaryada marka la keeno imtixaankaanu eegeynay, iskuullada ka soo baxaan bay wasaaradda waxbarashada soo gudbisaa. Iskuulkaa aan weligii la advertise garaynin wuxuu ahaa numberka gradeka ugu quality-ga fiican leh. Waayo berigii hore, imika waa la joojiyey oo strategy fiican may ahayn. Berigii hore waxa la odhan jiray 10-ka ugu sarreeya waddanka oo dhan, waxaasaa la odhan jiray. Way soo geli jireen, number fiican baa ka soo geli jiray iskuulka Abu Hureyra. Laakiin gradeka ugu badan ee digriiga ugu fiican kusoo baasa wuxuu ka mid ahaa iskuulka Cabdillahi, iskuullada ugu badan buu ka mid ahaa, iyadoon la advertise garaynin, la sheegin, cidi sheegin, weligii clip lagama duubin. Ardaydaasaa tusaale u ahaa meel kastay joogaan. Markaa taasina waa tusaale kale oo tusaysa kuwii dunida tegay iyo kuwii waddanka gudihiisa joogay siday quality-gu tacliin u yihiin. Qodobka u dambeeya ee kale ee aan anugu ka xusaya waxa weeyaan, maxay hayday, iskuullada Cabdilaahi Muuse ee laga bilaabmay waxaa tegi jiray, maxay hayday, dad iyagu danaynaya tacliinta oo garan inuu wax ka maqan yihiin oo meel u socda oo doonaya inay wax bartaan baa tegi jiray. Dabadeedna aanay muhiim u ahayn inay grade sare ku baasaan ama maxay hayday ama aanay dan u ahaynba inay certificate helaan, laakiin inay noloshooda wax ka bedelaan, marka dambena dunida hore usii socdaan, wax bartaan, dalkooda anfacaan. Markaa taas si guud ahaan Cabdilaahi markaan uga baxo iyo iskuulkiisa, waxaan kaga baxayaa hadalkayga: maxaynu Cabdilaahi ka baran karnaa? Maxayse muhim tahay meetingkan caawa ay isugu nimi iyo buuggan la qoray? Maxaynu cashar ka qaadanaynaa? Maxay tahay inaynu cashar ka qaadano weeyaan qodobka aan dul istaagaya anugu. Horta marka koowaad waxaynu ka qaadanaynaa qof kastoo innaga inaga mid ah haddii uu dadaalo oo uu sifooyinka fiican raaco in uu, maxay ahaydey, naftiisa hormarin karo, wax tari karo, bulshadiisana tari karo, saameynna ku yeelan karo, if iyo aakhiro wax, ma garanaysaa, baaqi noqda ama waarana uu reebi karo. Cabdilaahi Muuse wuxuu ka bilaabay tabaashiir. Waxa weeye shaqooyin fiican buu ka yimi, dunida wuu iskaga bixi karayey. Backgroundkiisa imika halkan laguma darin. Markuu jaamacadda ka baxay wuxuu ahaa ardaydii loo reebay inay markiiba bolotikadii iyo jaamacadda ka baxeen macallin ka noqdo. Wuxuu warshad caan ahayd oo Madheerli ku oli jirtay buu injineer ka noqday. Soomaaliyadii burburtay koonfur, maxay hayday, scholarship u baxay. Taa curriculumkan idiin sheegay iyo tan kale masterta ee uu soo diyaariyo scholarship la diray. Wuu si shaqooyin fiican buu heli karayay hadduu doonayo inuu nolol fiican oo gaara u raadsado, laakiin bulshadiisii buu kusoo noqday, waxbuu taray. Malaayiinkii uu wax taray waxa weeyaan ayaa maanta dalka dhinac kasta ka anfacay. Iminka raggaa madaxda ah ee waddanka yimi iyo kuwo kaloo boqolaalo maqan waxa weeyaan waa ardaydiisii saameynta uu ku yeeshay ee waxbaratay ee dunida tagtay. Markaa kow waxaynu ka baranaynaa Cabdilaahi sacrifice-ka ama huritaanka la huro ee qofku danta caamkaa uu huro horreysiiyo, tiisa gaarina markaasi hagaagaysa. Ilaahay baa barakaynaya, nafcigaa kusoo noqonaya, isaga iyo dadkiisa oo dhan baa barakoobaya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadee kale ee aan anigu halkan u arko in Cabdilaahi laga baran karo, baresare Cabdilaahi, waxa weeyaan qofku marka uu sifo fiican qaato ee uu tawaaduco ee uu isdhuldhigo ee uu, ma garanaysaa, qof fiican oo mar walba Ilaahay iska ilaaliyo noqdo oo tusaale ahaan dadka caawiya, waxtara danyarta. Iskuulkiisa iminka haaf baa laga inaanay waxba ku dhiganin, inaanay lacagba bixinin. Waxa weeyaan Ilaahayna wuu dalacsiinaya, adduunyaya aakhiraba wuu rafcinayaa, meeshuu gaadhsiinaya. Wuxuu noqonayaa qof qiimo badan oo Ilaahay agtiisa qiimo badan buu noqonayaa oo rasiid ku leh. Markaa sifada kale aynu ka qaadanay waxa weeye Cabdilaahi uu idinka arkay iskuulkiisa cidima xusto, lama advertise gareeyo, isaga waa idinka arka. Nin iminka ardayga Khadiib ee wax qoray ee ardaydiisii kamida yaryaraa ee yaryaraa intaasoo sanadood naga yaraa annaga, intaas oo bilood buu diidanaa, u lahaa waxba ha qorin, aniga waxba ha iga qorin, buugga waxba ha ka qorin, maxay ahaydey, wuu diidanaa. Waayo muu jeclaysanaya Cabdilaahi, wuxuu lahaa wuu diidanaa. Waa shaksiyad mar walba aan jeclayn, maxay ahaydey, inuu dadka wax taro mooyaane, ma garanaysa, publicity badan iyo isagu inuu isu yeelo uu iska dhigo qof inuu caan noqdo ama la sheego ama, ma garanaysaa, inuu noqdo aan jeclayn weeyaan. In bilo dhan buu hortaagnaa, dirqi buu markii dambe Khadiir ugu ogolaaday Inuu wax qoro dirqi buu ku ogolaa, bilo dhow buu ku noqonayay oo uu diidanaa. Markaa taas waa shaksiyad laga qaadan karo oo aynu giddiga mithaal u qaadan karno oo maxay ahaydey aynu qaadan karno. Qodobka dambena waa qodob aan ugu baaqayo ardaydii wax ka baratay, ama tuition ha ahaadaan, ama kuwa iminka dhigta ha ahaadaan, ama kuwa soo socda ha ahaadaan, ama kuwa ha ahaadaan. Waxaan idinku baaqayaan leeyahay, markaa ka aflaxdaan iyo kuwiina ka aflaxayba, Cabdilaahi oo kale noqda oo dadka waxtara oo shaqadiisa sii wada oo waddadiisa haya oo ma garanaysaa, waayo boqolaal iyo boqolaalba iyaguna sii aflaxaya. Waxaan markaa halkan kaloo ku baaqayaa, anigu xoogaal baan ahay, guddiyada iskuulkiisana waan ka tirsanahay, waan la shaqeeyay ilaa maanta. Iskuulku sidaa uu sheegay maamuluhu wuxuu u baahan yahay laba arrin. Markaa waxa waajiba, si aanu inooga khasaarin meetingkan aynu isugu nimin, inaynu halkan caawa kaga dhawaaqno fundraising. Fundraising inaynu ku dhawaaqno. Fundraisingkana inteena wax ka barataa dhisi karta. Midaynu wax kale iska daayo, min $1, min $1 waayo iskuulku wuxuu u baahan yahay, kow, in qaybta secondary-ga la ballaadhiyo. Laba, wuxuu u baahan yahay qaybta habloo kira ku jirta in dhismo loo helo oo la dhiso. Waxaa kaloo u baahan yahay qaybtan hore ee imika la dhisay. Waxaan idiin sheegaya, qaybtan la dhisay ee iskuulka Cabdilaahi ee mainka ardaydiis baa dhistay, fundraising bay sameeyeen, ardaydiisaa ka baxday. Weliba waxaan idiin sheegayaa oo tusaale usoo qaadanaynaa ninkii injineerka ka ahaa ee muxuu ahaayey, markii dhaqaali yaraaday fundraisingkii, in ku dhow 70 arday oo ardaydiisii xilligaa ay joogtay aan joognaya, ilaa inta uu gurigu gaadhayay litirka waxay ahaayeen kuuli, kuuligii iyagu dhisayay bay ahaa. Way joogaan halkan raggii kuuliga ahaa, nagaa kuuli ka ahaa. Subax walba salaada subax bay soo kalihi jireen, waxay la shaqayn jireen kuuliga kale ilaa uu gurigu gaadhayay bahalkii. Iyagaa dhisay. Fundraisingkii arday u samaysay, ardaysu samaysay, aanu isugu tagnay ayay ka dhiseen. Marka maanta waxaan idinku baaqayaa inaynu halkan kaga dhawaaqno fundraising. Ardayga dhigtaana $1 bixiyo, nusaaciisa ku daro. Dadka isaga ka aflaxay ee cilmigiisii ku meel maray, aniga iyo inta lamidii, Cabdilaahi inteena inuu noo dhigay, tacliintuu noo dhigay baanu ku meel marnay oonu wax ku baranay oo aanu wax ku gaadhnay. Marka inaynu halkan fundraise kaga dhawaaqno, sanduuqaana iskuulka iyo maamuluhu maamulaan, dabadeedna la iclaamiyo, halkaa qof walba wixii uu karay ku rido, loo ololeeyo. Maanta ardaydiisi waa madax bay yihiin, waa culimo yihiin. Sheekh Aadan baa kole ka warrami doona. Waa ganacsato caana oo taajiriina, anu waan garanaya, ganacsato tujaara baa ku jira, waa dad meeqaam leh. Waxa weeyaan waa arday quality leh, maca ardayga weer baa ku biiraya. Marka halkan waxaynu kaga dhawaaqaynaa in iskuulkii Cabdilaahi mar labaad fundraise loo soo. Iskuulkaasi waxaan idiin sheegayaa, Cabdilaahi maalintii la dhisay lagu wareejinayey wuu diiday, wuu naga diiday. Wuxuu ihi laguma qorayo Cabdilaahi Muuse Qaalib iskuulkaa Cabdilaahi male. Wuxuu ihi anu maantaan dhigayaa, waan maamulayaa, laakiin bulshadaa leh. Maalintaan anigu halkaa adduunyada ka baxo, iskuulkaa bulshadaa la wareegaysa. Wuu naga diiday, wuu diiday. Sharciga iskuulkana kuma qorna iskuulkaa inuu leeyahay Cabdilaahi Muuse Qaalib. Wuu diiday. 3 bilood baanu meeraysanay inaanu lahayn, Cabdilaahow, adaanu kuu hibaynay, adigaa leh, adaanu kuu dhisay. Wuu diiday. Ugu dambayn markaa halkan waxaan kusoo jeedinayaa, maxay ahayday, in aynu fundraisingkaa ku dhawaaqno oo ay maamulka iskuulka hogaamiyaan oo aynu naguna ka qayb qaadanno oo halkaa aynu wax ka sii tarno, si bulshada u baranaysa wax ee quality-ga leh ee soo baxaysa ee hadhow generationadii dalka hogaaminayay ka mid yihiin, dadkii cilmiga ka mid ahaa noqonayaan, dhakhaatiirta ka mid noqonayaan, maxay ahayday, dadkii waddankan mustaqbalkiisa hogaaminaya ka mid noqonayaan, si ay usii ballaadhaan.
Inaynu halkaa fundraise kaga dhawaaqno, si rasmiya uga dhawaaqno ayaan soo jeedinaa, ugu soo talagalnay ugu. Kaasina waa qodobka aakhirka. Cabdillaahi Muuse Qaalib waynu u ducaynaynaa, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, awlaaddiisana Allah u barakeeyo, caafimaadkiisana Allah u barakeeyo, qof if iyo aakhira guulaysta Allah ka dhigo. Ninkaa dhalinyartaa iyo inta shirkan soo qabqaabisay iyo intii ka qayb gashayna waynu u ducaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay iyagana ha barakeeyo, kulankana kulan guula Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.